97 qof ayaa dalka Maraykanka looga qaaday cimro abaalmarin ah, sida uu warbixintan inoogu soo diray waryaheena Maxamed Dulyadayn.
Bishii May ee ina dhaaftay ayaa tartan qur-aan lagu qabtay masaajidka Karmel ee magaalada Minneapolis. Tartankaas oo ay ka qayb qaateen arday ka kala timid qaar kamida gobolada dalkani Maraykanka ayaa ardadii ku guuleysatay tartankii qur-aanka ee musaabaqadii Imaamu Shaatibi ayaanu la kulanay iyaga oo u kicitimaya dalka Sacuudiga. Haddaba ardadan waalidiintooda iyo macalimiintooda ayaa si wada jira u ambabaxay, iyaga oo dhammaantoodba wejiyadoodu farxadii ay ka muuqatay. Sida idiin muuqataba, cadadka dadkani u kicitimaya dalka Sacuudiga ayaa ah 97 qof guud ahaan, iyaga oo u socda magaalooyinka barakaysan ee Maka iyo Madiina, iyaga oo ay ka mid tahay waxyaabihii abaalgudka loo siiyey in laga bixiyo cumro bishani barakaysan ee Ramadaanka. Dadkan loogu abaalguday cumrada ayaa ka kala yimid gobolada Minnesota, Nashville, Illinois, Texas, Maryland iyo Atlanta. Haddaba ardadan u dhoofaysa magaalada Maka waxa ay kusii hakanayaan magaalada Dawxa ee dalka Qatar, halkaasi ay kula kulmi doonaan Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, kadibna waxa ay usii gudbi doonaan cumrada. Ardadan ayaanu weydiinay dareenkooda xilliga ay ka duulayeen gegada dayuuradaha ee magaalada Minneapolis. Waxa ayna ku jawaabeen qeybo ka mid ah sida tan.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. My name is Muhammad Ahmed. I'm 16 years old and we are going to Umrah to blessed Mecca, and it's a very exciting trip, and we are going because of we won a competition to Mecca because of a Quran competition, and we are going with most of our family and friends, and yeah, it's gonna be very exciting.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Axmed Maxamed. Maxaa ka socda masaajidka Abubakar. Haddana maxaa u soconaa beledka Sacuudi Arabia iyo Qatar. Aad u faraxsanahay. Maxaa u mahadsiinayaa waalidiintay iyo macallimiintay iyo maamulka dugsiga Abubakar iyo qur-aanka Ilaahay oo qur-aanka Ilaahay ii fududeeya. Ilaahay mahadku weyn leh. Intaasaa dhihi lahaa.
وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول واحذروا، فإن توليتم فاعلموا أنما على رسولنا البلاغ المبين.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacay waa Daa'uud Cabdi. Waxaa u soconaa cumro. Aad iyo aad baa u faraxsanahay. Waxaa u mahad celinayaa macallimiinta, waalidka iyo maamulka.
فذرهم حتى يلاقوا يومهم الذي فيه يصعقون. يوم لا يغني عنهم كيدهم شيئا ولا هم يظلمون.
And I also want to thank my teachers and my parents for helping me through this. And I want to thank my friends here. Also them too. They helped me with the struggle and they were with me the whole time.
تكبير. المركز الأول، تكبير.
الله أكبر.
صلاة على سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم.
صل على النبي محمد.
المركز الأول عبد الخالق عمر. تكبير.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga Cabdikhaaliq Maxamed Xuseen. Maanta waxaa safrayna, waxaa aadaynaa cumro baa u soconaa Sacuudi Carabiya, Qatar baa sii maraynaa insha Allah. Waxaa rabaa inaan u mahad celiyo waalidiintay iyo macallimiintayda oo qur-aankii soo baray oo heerkii soo gaarsiiyey, oo ayaga sabab u ah inaan maanta cumrada aado. Jazaakum Allah khayran.
Dhanka kalena, waalidiinta oo iyagu ku helay abaalgudka cumradan in ay ardadoodu kusoo guulaysteen tartankii qur-aanka ayaanu iyaguna weydiinay dareenkooda ay dareemayaan maanta ay u duulayaan ilaa Beytillaahi Alcatiiq. Waxa aynu ku jawaabeen sida tan.
Insha Allahu tacaala waxaanu ku baxaynaa dadkii ardaydii qur-aanka tartanka ka galay masaajidka Karmel oo fududeeyey hawshaa qabtay Xasan Carab, Ilahay khayr ha siiyo.
Ajarkiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka u saaro. Hawshaasaanu ku baxaynaa, dad badanna waanu nahay oo Soomaaliya. Marka insha Allahu tacaala waxaanu leenahay dadka muslimiinta noo soo duceeya, annana waa idin soo ducaynaynaa. Ilaahay ha idin barakeeyo. Waxaan aad iyo aad mar kale ugu sii ducaynayaa masaajidka Karmel iyo maamulkiisa Xasan Carab. Insha Allahu tacala Ilahay waxaan barakeeyo shaqadan aad iyo aad u adag ee uu qabtay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka inuu saaro.
Waxaan leeyahay Ramadaan kariim, insha Allah noo soo duceeya, annagana safaraan nahay, Ilaahay safarkeena hanugu guulaysiiyo. Asalaamu calaykum.
Anigoo nahay agencyga Adam Travel, waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa dadweynaha oo aad iyo aad ugu soo maaragtay u taageerayay ardaydii oo u socotay cimrada oo ku guulaystay qur-aankii tartanka ahaa. Maasha Allah, anigoo magacayga Cabdulaahi oo ka socda Adam Travel.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay inaan ka mid noqdo ardaydii ka qalanjibisay tartankii qur-aanka, inaan fursadaan u helo inaan raaco, isla markaasina aanu soo cimraysano haddii Ilaah yidhaahdo. Ummadda muslimiinta ah waan u soo ducayn doonnaa, cimrada ayaan aadaynaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Sidoo kalena sheekha gobolka Minnesota, Sheekh Waliid Ibnu Idriis Almanisi, oo ahaa isaguna madaxii garsoorayaasha xilligii uu socday tartanka Qur-aanka Kariimka ah, ayaa isaguna waxa uu cabiray dareenkiisa, waxa uuna ku bilaabay sida tan.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. نحن سعداء يعني جدا بفضل الله تعالى بهذه الرحلة الطيبة المباركة مع هذه المجموعة الكريمة، متوجهين الآن من مطار مينيابوليس إلى مدينة الدوحة، وبعدها إن شاء الله نتوجه إلى العمرة سويا مع الفائزين في مسابقة القرآن الكريم. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يتقبل منا ومن جميع الحاضرين، والحمد لله رب العالمين.
Yidhi Sheekh Waliid, waxa aan ku faraxsanahay safarkan, waxa uu noogu suura galay Ilaahay fadligiisa iyo naxariistiisa, waana ku faraxsanahay inaan u socdo guriga Ilaahay, cumrana aan soo gudanayno. Maamulka masaajidka Karmel ayaa ballan qaaday ka hor inta tartankani uusan bilaaban in ay u qaadi doonaan ardada tartanka ku guulaysata, macalimiintooda iyo weliba waalidiintooda cumrada xilligan xagaaga ah ee iskuulladu ay fasaxa yihiin. Waxaana muuqata in ballanqaadka iyo yaboohii ay qaadeen ay ka soo dhalaaleen. Maxamuud Dulyadayn, Somali Cable, Minneapolis, Minnesota.